Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah hadduusan Kismaayo tegi karin, ha is casilo, xilkaa ka tago.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi ahaa, iyadoona maanta kulankan doodiisu ay wakhti badan qaadatay, dood adagna ay ka yeesheen mooshin laga keenay xildhibaano dhowaan laga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa si aad ah qaarkood waxa ay kaga soo horjeesteen in xildhibaanadaasi is-hor istaag lagu sameeyey iyagoo xasaanad leh, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo aan laga aamusi karin, waxaana ay dalbadeen in qaraar baarlamaan laga soo saaro. Halka sidoo kale ay jireen xildhibaano qaar oo iyaguna dhankooda kale sheegay in arrintan ay u baahan tahay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo oo aysan jirin cid is-hor istaag ku samaysay xildhibaanadaasi.
Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka sare ku xusan iyo xadgudubyada loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisa saddexaad xarfaha ba iyo e ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo ku tumashada qodobada dastuurka ee sare ku xusan iyo xasaanadda xildhibaanada. Gabagabadii, mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadoodaba lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Waxaan kaloon codsanaynaa in qaraar baarlamaani ah soo baxo oo xayiraadda lagaga qaadayo xildhibaanada iyo shacabka.
Waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra'iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aas wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddiiba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa marka? Puntland haddii tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la colloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeeroo waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha.
In xildhibaan la celiyo inaan kaala gorgortamo oon ku dhaahdo xaq lagulma lahan oo kula dagaalamo mooyaane ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo saaxiibada Jubbaland, ninka la leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland mise uma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yeelataa dhagaad igu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother.
Qof walbana qof buu u saariyey. Aniga hadda waxaan u saarinayaa dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinaya waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra'iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejintiis. Annaga wax naga sarreey ma laha. In annagiina lagu taagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorkana lagu fafiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adigaa ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa.
Waxaa jirta khad cas oo marna laga kaftamin.
Haddaynu nahay baarlamaan, waxaana ka mid ah xasaanadda xildhibaanada iyo golaha sharafta leh. Mooshinkan markaan maqalnay, wax la aqbali karo maaha oo baarlamaanku aqbali karo in xildhibaan xasaanad leh loo diido dhaqdhaqaaqiisa iyo fasaxiisa, ama constituency uu ka yimid ha aado ama meel kastoo ka mida dalka ha aado, waa caadi taas. Hase yeeshee markaan arrintan kulley anigu maqlay, waxaan mas-uul iska saaray inaan ogaado, mas-uuliyad iska saaray inaan ogaano maxay tahay waxaan see ku dhacday, ma xaqiiqa ah? Waxay sababto ah waxay la noqotay wax aan yani maskaxdaydu qaadi kari weysay.
Gudoomiye, waxaa dhibaato ah oo dhibaato ah in adiga deegaankaad ka soo jeeday xildhibaan ka soo jeedo iyo nin adiga aad guddoomiye u tahay, xildhibaan u tahay, oo weliba hadama aa wada tihiin, afka qari maaye, oo meyd ah, walaalkiisoo xildhibaan oo meydkii wada inaad diidday inaad diyaaradda inu raac loo diiday, adigana aad raalli ka noqotay. Taas horta maalintaasay maalin yaab la ahayd. Maantana xildhibaanada boodhi baska, horta waxaan rabaa boodhi baska wuxuu ahaa markaad kaar goosato, markaad tikitka goosato, garoonka aad gashid, garoonka markaad gashid alaabtaada la miisaamo, lagu hubsado, lagu jeegareeya, boodhi baska lagu siiyaa.
Xildhibaanada boarding pass way heli karaan. Anigu anoo gurigayga joogaa laga qaadaa, waa caadi. Laakiin manifestkii buu keenay oo aanay xildhibaanadu ku jirin. Marka arrin baadhis u baahan weeye. Xaggay ka dhacday khaladaadku? Ma diyaaradda iyo sistamkeeda? Ma wax kale oo maamulka airportka? Iikaadi waa fiicanahay. Ba Jubbaland waa tii hore amarka u bixisee tiri dad badani ma imaan karaane. Ma amarkii xaggaasaa weli taagan oo ay ku saamoobeen hubin? Iikaadi walaal.
War xildhibaanada, war fiiri xildhibaan, war wasiirka fiiri, xildhibaan ka hadlo, wixii maqli ha sheego, jir ama see waynamaya ma ballan karee.
Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa xildhibaanadu ka hadda baxaya iyo kii horeba inaanu airportkaas uu xor u yihiin xildhibaanadu dhaqdhaqaaqooda iyo safarkooda inay xor u yihiin. Ay dhegayso, taas waa mowqifka yaga. Wixii maalintii dhoweyd meeshaa ka dhacaynaa saddex gees bay leedahay, baadhisa la bilaabo. Xaggaas miyay ka timid? Ma xildhibaanadaa uga dan lahaa intan iyo inay baarlamaanka jaddo dhex keenaan? Waa siyaasiyiinoo waxay doonaan bay ku fekeri karaan. Mise khaladaad airport baa dhacay? Saddexduba baadhis bay u baahan yihiin. Laakiin guddoomiye, xukuumad ahaan wax shuqulahoo aan ku leenahay ma jiro.
Maxay dadka la dhibaatoonaya loogu dhibaateynaya xayiraadda loogu diiday? Walaalayaal, suurtagal ma ahan annagu xasaanadayada iyo socodka iyaga keliya haddaanan bulshadii aan matelnay ay la dhibtoonayaan, annagii ayna soo idmadeen, annagii xukuumaddii aan idmannay xayiraad ay saareen dartood ay la dhibtoonayaan, taayada keliya inaan gaar uga hadlo wax macno ay samaynaysa ma jirto. Mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah hay-adaha sida wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada iyo taliyaasha ciidamada in loo yeero, qaraarna laga soo saaro in xayiraadda bulshada la saarana laga qaado.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.